Bismi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xabiibaati, sidaynu wada ognahayba, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aktar min xadiid, yani ma xadiid keliya, aktar min xadiid fi fadliga leda suurat alkahf fi yowm aljumca, maalinta jumcaha in la akhristo suurat alkahf. Suurat alkahf fitnada, afar fitnadood oo Ibliis ku shaqaysto, dadka lifeka, daily lifeka oo ku shaqaysta ayaa jirta oo suuraddu ay ka hadashay. Afartaa fitnadood, Dajaal alacwar, maalin qiyaamaha calaamaadka saacadda waaweyn markay soo baxaan, Dajaal alacwarna, addajaal waa afarta fitnadoodu dadka ku eftinayo, fitnaduhu aada u isticmaali doono weeyaan, oo ah fitnadaha uu haysto dadka ku kaxaysanayo oo ku rogayo dee, waana musiibo min masaa'ibka. Dee nabiguna dee markiinu odhan jiray ka cudubileysta Ibliis, Ibliis maaha, waxaan jira Dajaal acwar, ka cudbileysta daiman. Xataa waad arkaysa adkaarka salaada dhan in fitnada Dajaal acwar iyo Ibliiska baa, acuudu billah, labadaba Ilaha naga qabtee. Wuxuu nabigu noo sheegay in fitnadiisa laga cudbilaystay, in ummaddu soo in qofka ummad kastaba ka cudbilaysato, inaynan mathalan hadduu inayn gaadhin, haddayn gaadhin Ilaahay naga casimo. Lidalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xafada 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min addajaal. Wuxuu nabiguna af 10-ka aayadada ugu horeeya qofka xafida suurat alkahf, Ilaahay waa ka qabanaya fitnada, uu ka qarinaya fitnada Dajaal alacwar. Dajaal alacwar dhibkiisu dabcan ma yara, waa musiibo weyn oo ummadda loo soo dirayo. Ilaahay baana og gooruu soo baxayo subxaanahu watacaala. Fa laabud inuu qofku xadir ahaado, suuraddana fadligeeda qaato insha Allah, uu daa'imana ilaaliyo inuu akhristo suurat Kahf, waayo fitnada Almasiix Dajaal uu ku shaqaysan doono iyo fitnadaha dadka caadiga, nolosha caadiga ay ku shaydaanku isugu soo shabaho, isugu soo labaho ayaa ku jirta. Suuraddu waxay ku bilaamatay acdam alfitanka, fitnadaha ugu waaweyn bay ku bilaamatay. Waxa weeyaana fitnada diinta ayay ku bilaamatay. Ilaahay wuxuu kusoo hadal qaaday, example uga dhigay fitnada diinta, asxaabulkahfi, inamada yar shabaabka ahaa yaryaraa ee muslime ee mel ee boqorka gaalka ah iyo faamiliyada gaalada ah ay ka dhasheen ka baxsaday, ee diintii aabayaashoodii, awowyaashoodii, qabaa'ilkoodii iyo dadkoodaba ka carar. Macna inamo yarar oo lacag iyo maalba ah bay lahaayeen. Qisaska la sheegaa ee lasoo wariyaa, dadka qaar waxay dhahaan inamo milyoneerina bay ahaayeen, qaarna waxay dhahaan inamo madax bay wada ahaayeen, rag wada boqoraa baa wada dhalay. Wallahu tacaala aclam. Laakiin waxay kutusaysaa ana iimaanka Ilaahay hadduu qalbi dejiyo subxaanahu watacaala, yacni qofku iimaankaasunbuu ku soconaya. Walidaalika insaanku inuu Ilaahay mar walba iimaanka inuu thabitiyo u ducaystaa. Waxay ku bilaamataa, Ilaahay markuu ka hadlaya xadiidka uu ka sheekanaya fitnadaha, fitnadaas diinta ayay ka bilaamatay ee ah fitnada inamada yareer ee muslimay ee gaalada kasoo jeeda, weliba dad lacag leh kasoo jeeday. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yunshar lakum rabukum raxmatahu min raxmatihi wayuhayi'u lakum min amrikum marfaqa, buu Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Yacni xataa markay baxsadeen, ay ka baxsadeen, waxay ka ictazileen, way ka carareen waxay la caabudin Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Fa aawow ilaa ayn alkahf, waxay galeen kahfigu. Haddii madraf Soomaaliya wax kahf lagu odhan doono, kulli idinkaa soo sheegi doona. Waxa weeyaan jibaalka ama maxay haday buuraha. Buuruhu waxay leeyihiin qolol waaweyn oo la galo oo dee lagu socdo, qaar manaajim dahab iyo almaas iyo waxbay bay ku jiraba maalmahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo meelo xataa dowladaha qaar sida Indonesia oo kale waxay leeyihiin buuro laga galo aslan zalaaziilka iyo waxaasoo dee buuruhu ma dhaqaaqaan, waad ogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Fa Ilaahay wuxuu kusoo waxay ugu yani Ilaahay ku ilhaamiyey inay u cararaan, fa ahw ila alkahf, inay galaan xagga kahfiga, hoggaas ama meesha asturan ee buurta inay galaan. Ilaahayna raxmadiisa subxaanahu watacaala isagaa Ilahay usoo dejin doona raxmadiisa. Dabcan raxmadaha inamadaasay heleen haddii laga sheekeeyo ma la dhamayn karayo. Waxaa kamid ahayd cadceedu ayna jirkooda dhaawici jirin, in Ilaahay labada dhegood ka xidhay si ayna qaylada iyo buuqa u maqlin oyna u taxasusin, subxaan Allah. Waana xataa cilmiga xadiidka imika waxaa lagu leeyahay, yani subxaan Allah, mucjizad fara badan bay culamada ku arkeen fi hada suura. Insha Allah markale aan ka hadli doonaa.
Fitnada diintu muslimiintu maanta way ku badantay. Fitnada diinta moodayna fitnada diintu maanta ay qof ay ligoodhan waan ka badbaadin. Anigu fitnada diinta kamaad badbaadin. Afarta fitnadood ka hadashayna Suurat Alkahf waa afar fitnadood oo qof walba fitnadaas ay raaci karto. Ama haddii afar fitnadood, dadka qaar baa afarta fitnadoodba ku dhex jira, qaar baa saddex haysta, qaar baa laba, qaar baa fitnad ku dhex waashay bisaraaxa. Laakiin zamankan xaadirka ah fitnadaha afarta fitnadoodba dad fara badan oo muslina bay diinta islaamka ka saartay. Fitnada ugu horeysa waa fitnada diinta. Fitnada diinta dhibaato fara badan, qaar muslimiin la idihaadiyo, dhibaato lagu hayo way jiraan. Haddaad maanta u fiirsataan walaalaheena Borma, Buudiyiintu waxay just ku dilaan oy faqad ku dilaan ilaa diinta ka baxdaan ood buudiyiin noqotaan ood sanamada caabudaan, laakiin way diideen. Subxaan Allah, waa ashbaahooda qur-aanka Ilahay waa kusoo sheegay. Muxuu yihi Ilahi subxana watacaala: "Wamaa naqamu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid." Waxay ku cunayaan ay ku dilayaan bas ila ilaahooda casiiska ay aamineen, xamiidka. Subxaan Allah. Fayaa xabiibaati, muslimiin fara badan kul fatra maaha bishakil xataa marba dhinacan baa lagaga muslimiinta fitnad lagaga furay. Beri dhexdaas Nigeria ka furnayd fitnadu, Christian fara badan ay ku dileen, muslimiin fara badan bay ku dileen dalka Nigeria. Just waxa loo dilayna waxay ahayd, asbaabta loo dilay ugu horreysay ugu dambeysay waxay ahayd fitnada diinta. Boorma waxaa lagu dilaa still maanta wax allaale wax ka qabtana adduun weynaha una jirin. Gaalada koranaya xuquuqul insaan baanu haysanaa, haddii qof Kristana maalinsaa loo taabto way wada qayliyaan. Laakiin muslimiinta hogoga sida yani asxaab alkhunduq inta dhulka loo qoday oy qodeen dhulka wada naar ka dhigeen bay caruurahooda iyo dumarkooda iyo ciroolahooda iyo shabaabkoodaba ay ku wada gureen oy halkaa ku gubeen. Cid allaaliya cid ka hadashayna ma jirto ilaa man raxima rabbi min almuslimiinta. Subxaan Allah. Fa fitnada diinta waa fitnad cadiimada, waana fitnad jirta. Ayib, fitnada diinta dad muslimiin amay qabsatay? Nacam, kathiir min muslimiinta fitnada diinta way haysataa. Dad fara badan ayaa maanta fitnada diinta ku jira oo xataa diintii ka baxay oo koranaya danan Ilaahay arkin maxaa noo caabudaynaa. Waa la arkay dad Ilaahay caabudsanaa oo Ilaahay aaminsanaa oo diintii ka baxay ayaa maanta la hayaa. Fitnada diintu waxay u baahan tahay in insaanku maalin jimco kasta Suuratul Kahf akhristo suu u xasuustay inay fitnada jiraan, ouna u gelin badahaas fitnadahaas suuraddu ay ka hadashay. Si fitnada ugu asaasisan ee ugu horeysaana ay tahay fitnada caqiidada iyo iimaanka billahi subxaanahu watacaala alwaaxid alqahaar. Fitnadaasi maaha fitnad basiidada, mana aha fitnad yar, waa fitnad dad fara badan ay ku dhex jiraan. Fitnada salaadaad arkaysaa, fitnada soonkaad arkaysaa. Dad waxaa ku odhanay soomam fara badan baan leeyahay, waa diinta. Dad waxaad arkaysaa ihtimaamkooda ra'iisigii uu yahay aqal iyo adduun iyo maal ay dhistaan, iyagoona rukunka shanaad ee islaamka kasoo bixinay ah rukunka xajka. Dad waxaad arkaysaa aan salaada tahaawun ay jirto, yani adigu iska dad waxaad arkaysaa salaad ba aan tukanin. Ilaahay wuxuu u dhaartay subxaanahu watacaala qofka salaada ku dheeldheele, yani waa qof tukada laakiin ku dheeldheela. Shanta salaadood afar bay tukanaysaa, mid bay tuuraysaa, salaad bay xilligii doonto tukanaysaa. Ilaah weylu lilmusaliina aladiina can salaatihim saahuun buu Ilaah yidhi. Saahuun waa kuwa ku ciyaaray ee ihtimaam iyo interesting iyo focus siin waayey. Famaa baalak mid ku tiri maba tukado, adigu ka waran taas ما حالها؟ تخيلوا بس انتوا تخيلوا بنات، تخيلوا، يعني ما ها شيء بسيط ابدا، لا تتوقعوا شيء بسيط yahay amriga salaada waa amriga caqiidada iyo cibaadada inoo haysa, waana rukun qabriga lagala hadlayo, lagagala faalan doono. Yani dad dhimatid shantii salaadood waqtigeeda soo dhamaysto, wax lagu shantii salaadood soo tukatid. Haddaad tukatid mathalan, haddaad dhimatid iyadoo salaadii subax iyo duhur iyo casar ay soo gashay, waxaa lagu weydiinayaa subax iyo duhur iyo casar. Haddii aad dhimatid adig iyo salaadii subax, duhur, casar, maqrib odan cishayga weli gaadhin dhimatid, afartaa salaadood lagu soo weydiinaya. لذلك فتنة الدين وفتنة خطيرة جدا خطيرة، ولا بد كل مسلم أو حذر وين دكتورين وين أو سمية أو iska ilaaliya، لأنه waa fitan shaydaanku mar walba kugu shaqaysanayo, uu ku ilowsinayo, uu ku seexinayo, uu kugu maaweelinayo chattingka Facebooka, kan la hadal, tan la hadal, tan sawirkeeda eeg, tan soo yara eeg, tan soo yara xamo, salaadii way dhacday, way tagtay, cadceed waa dhinaca ka subxaan. Falaa budda xabibaati xataa aynu iswacyi gelino, xataa haddaynu fitnadaha aynu ku dhacno aynu isxasinino, walaal fitnadaas inay diinteena nagu soo bixin. Suurat Alkahf inagala hadasho, aynu salaada awalan wa aakhiran aynu ka dhigno Daa'iman lena waa rukun aada u muhiima salaadu. Xabiibaati, fitnada diinta sidee baad uga bixi kartaa? Suurat Alkahf waxay kuu sheegaysaa sidaad uga baxaysid fitnada diinta, eed uga badbaadaysid biidni Illaahi albaari. Fitnada diinta sidee halkeebaad kaga badbaadaysaa? Fitnada diinta waa fitnad khatiirad ah oo aada u khatar ah. Fi zamankani maanta joogno waa fitnad aasaasiyada, walaakin Allah subxaanahu alkhaaliq lena waa caalam alqeyb uu kuu sheegay sidaad kaga badbaadaysid fitnada diinta. Dhibaatadii fitnad maanta dhibaatada ay ku suganta weeyaan internetka, TV-ga, asxaabta, waxaasoo dhan baa mas-uul maanta ka ah oo dhibaatada diinta fitnada kasoo qayb weyn ka ciyaara oo kaasoo galaya. Se sideebaad uga badbaadaysaa? Rabbilcaalamiinku ku sheegay, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala. Xabiibaati, maxaynu sameynaa si aynu uga badbaadno fitnat الدين? Subxaan Allah, si aynu uga badbaadno fitnat diin, awalan inaynu sabr yeelano oo inaan ka asbarno. May waxaan horta sugsa salaad, haddaba qur-aan baan leeyahay, ima waxaan dhima. Bilaahi caleyk, isweydii, how many times baad khatimtay qur-aanka? Imse khatmado? Yani hala tegin Ilaahay hortiisa adigoo khatmado yaryar khatime, khatmado fara badan Ilaahay la hortag. Naftaada ku la halgan, halgan la gal naftaada ilaa diintan aad kasoo baxdeed oo sabr yeelatid oo sabr cala almacaasiga. Gabadha kula sheekaysatay ma cararayso, internetkuna carari maayo, topic internetka yaala carari maayo, halkiun buu oolaya, laakiin waqtigaagu wuu cararaya, cibaadaduna waqtigeeda way cararaysaa. Lidaalika time samayso aad qur-aanka akhrisatid, aad suuradaha qur-aanka aad xafidid. طيب, dad fara badan baa kuranay ma haysana qof aan noola xafidsiiya. Wallahi maanta ma fi excuse, I'm sorry. Internetka maanta qur-aanka isagoo mukarara buu xataa ku jira, suuradaha yaryar baad kasoo bilaabi kartaa. YouTube-ka fur, maalinba suurad xafid, suuradaha yaryar ilaa intaad gaarsada arkaysa matala juz camo oo kale aad gaadhid xafiday. Kadib haddaad doontid u bood oo waxaa tira waxaan u baahnay qof qur-aanka daba yani iga dhegeysta oo ii dhiga. Timekaynu siinayna internetka ilanu aakhira ku shaqaysana mayna ahayn. Lana Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: dadow, dunida waxaa loo sameeyey in aakhira lagaga gudbo, balyada ha isku iloobina. Fayanan isku iloobin, xabiibaati, dunidan inaan isa siinin, ha isa siin meel aadan lahayn. Falidaalika xabiibati, sabrka waa inaad badisaad muujisaa, aadan ka baxsataa wax walba oo fitnad kugu samaynaya. Maxaad samaysaa? Kathrati dikri, xabiibati, dikrka farabadni oo afkaaga dikrka afkaagan yuuna ku gabin, khayr oo dhan kan baa lagu helayaa. Wakama Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: carabkaasaa naarta lagu galay. Markaasay saxaabta yidhaaheen: yaa Rasuul Allah, ma carabkaa wax lagu galay? Ma naarta? Markaasuu yidhi: oo umamkii hore maxaa qaaday buu yidhi, halkii naaraha ku galayna ku mutaysteen? Maxay ku mutaysteen naarihii? Waxay ku mutaysteen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam naaraha faqad laina carabkooda wax kaga yeedha. Carabkaagu intuu shar baran lahaa, dikrka bar, minhaa khayrka dunidan waad heli, khayrka aakhirana waad heli, fitnada diintana waad ka baxsan doontaa. Ayib, fitnada diinta maxaad kaga baxsan doontaa? Ee sabarka iyo dikriga ku xigaysa waxaa ku xigaysa, xabiibati, ila suxba saalixa, saaxiibada ama saaxiibadaha ha ahaadaan dumar saalixiina oo Ilaahay yaqaana oo xaqa isxasuusiya oo xaqa yaqaana oo garasho leh oo diinta iyo maqaamka diinta iyo asaasiyaadka diintan aynu maanta ku soconno qaar ku dhaqma ha ahaadaan, qaar aan ahaanin dhatakhle ila yaqaanaan iska ilaali. Kuwa dhibaatooyinka wada ee fitnadaha wada ee dhibaatada wada ee xumaanta wada ee dadka ku digta ee dadka caaya ee dadka xumaantooda ka sheekeeya, weligaa Allaha ka fogow, lena maha saaxiibad saalixada. Wallahi Ilaahay waxaa sheegay subxaana watacaala fi qur'aanihi alkariim, wuxuu ku sheegay in yowm alqiyaama ay akhilaau maxay yihiin? Acdaa bay yihiin, cadow bay isku noqdaan. Adaasaa iga dhigeedaas, aakhiro waa la iscunayaa, akhilaagu way iscunayaan, laakiin Ilahay wuxuu yidhi: laa takhtasimu ladaya. Ilahay wuxuu ku yidhahaa horteeda isku qabqabsanina, naarta la wada taga ay isla gelayaan. Xabiibaati, ixdaru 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 inay saaxiibad xunaad la saaxiib tahay, aana ahayn inaad ula saaxiibta inaad waani sidoo kale tiraan Ilaahay ka boqo, laakiin la socotid oo shirkeeda iyo balaayadeeda kula jirtid. Ixdar min hada shay, xabiibaati, walibticaad eesh inaad ka fogaatid daa'iman الصحبة السيئة. Lidalika inamada أهل أصحاب الكهف inama saaxiib iimaanku saaxiibay bay ahaayeen, Ilaahay quluubtooda iimaanka kusoo dejiyey bay ahaayeen isku.
Isdhiirigelin jiray bay ahaayeen. So fitnat diin waxaad kaga baxsanaysaa sabarka, waxaad kaga baxsanaysaa kathrat dikrka, waxaad kaga baxsanaysaa suxbada saalixiinta, asxaabta saalixiinta. Wa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jaliis saalix, yani saaxiibkaaga saalix waxa weeyaan kabaa'ic almisk, ka cadarka iibiyo kale, unsiileydoo kale weeyaan. Ta cadarka iibsa, haddaad gabadh cadarka iibiso, unsiga iibsa, la saaxiib tahay, waxaa iibisunbay kaa soo uri doono markaad u tagtid, lasoo sheekeysatid. Laakiin markaad la saaxiibtay jiliisi suu, saaxiibka xun, waa maxay buu nebigu ku shabahay? Kanaafikh alkiir. Wuxuu ku shabahay nebigu xaabe ka iibiye dhuxusha ama dhuxusha shida. Haddii gabadh dhuxulayaad la saaxiib tahay oo dee saaxiibo tahay, dad saaxiibo liwaji laad saaxiibta soo salaantid, iska waraa tiraahd cabaayadaada iyo soo wada boodh kugu soo ba'aya la iraadiyan, iyada waa shaqo kuma laha, waxana waa shaqadeedii. Fa saaxiibada sayi-adii shaqadeeda waxa weeyaan inay xumaanta kuu soo sheegto. Dumar waxaa jira xumaanta isfara. Inan miskiinada baa la fitnadeynayaa, waxaa la barayaa rag, waxaa lagu xidhayaa rag, waxaa loo zayinaya, loo qurxinayaa zinada. Allahu akbar! Way ka baxday dariiqii xaq ahaa, waa taasoo way zinaysatay, waa taasoo way xumaatay, waa taasoo qoomimaheedii baa bilaabmay. Yaa sababka ah? Naagay la saaxiibtay, gabadhay la saaxiibtay baa ayaa baabisay. Fa saaxiibada say xumi aad bay khatar u tahay. Laabudda ya xabiibaati inaad ka carartaad ka baxsataan biidni Illahi tacaala, ood ka fogaataan daa'iman caas dadka xunxun ee dembiga ka shaqeeya, ee dhibaatada ka shaqeeya, ee foolxumada ka shaqeeya, ee kugu abuuraya xanuunada, cuqdadaha iyo dhibaatooyinka. Communityga Muslimka Soomaali waxaa jira dad isku abaabuliya qabaa'ilka, isku abaabuliya dhibaatada, isku abaabuliya hiblaayo ugu hiilina just because of reerkay tahay. Xabiibatii, haddaad Ilaahay wejigiisa qofna aad u caawinin, weligaa Allaha meel ma gaadhisid. Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahu yowma alqiyaamaha ay shay aad u samaysay qof wejigiisa wuxuu kor isagu hadda waxa ku taro, so isagu waxaan maad u samaynay, waxa isaga kuu qabtay, isagu waxa wax walba Ilaahay sii. Wax haddaad qof caawinaysa, hadday walaasha, hadday naadarta, hadday deedada tahay, hadday walaasha, hadday jaarka tahay, u wada naxariiso muslimiinta. Inama almu'minuuna ikhwa ya xabiibaati. Haddii qof ku tira kaalay because of reer aynu qof kusoo.